وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid ibtalaa, wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, ibtalaa uu imtixaamay oo jarribay, Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, rabbuhu rabbigii uu imtixaamay, imtixaan iyo jarrabaad uu mariyey, bikalimaatin kelmado iyo erayana alle uu ku jarribay oo ku imtixaamay. Fa atama waa dhammaystiray nabiyullaahi Ibraahim hunna kalimaadkii iyo erayadiina waa dhammaystiray, bimacnaa addaahunna taamaatin, si dhammaystiran buu u gutay, waa la yimid. Qaala alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa nabiyullaahi Ibraahiimow linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman, hogaamiye, ummadda hogaamiya oo imaamo ah ayaan kaa yeelayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: wa min duriyatii wajcal allow yeel, min duriyatii min bacdi duriyatii, ummaddayda qaarkood iyo tarantayda iyo tafiirtayda qaarkeed allow waxaad ka yeeshaa kuwo a'imo ah, iyagana ka yeel. Qaala alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballankaygu aldaalimiina kuwa daalimiinta ee gaalada ah ballankaygu gaadhi maayo. Halkan alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nabiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa ah, sharaftiisa iyo waxdaaniyada uu Ilaahay keli yeeli jiray, waxdaaniyadiisa, muwaxid inuu ahaa. Wuxuu ka warramayaa alle subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim cid waliba way ammaanatay oo cid waliba waa sheegatay. Kiristaanku waxay yidhaahdeen annagu Nebi Ibraahim baanu ka soo jeednaa. Yuhuudi waxay tidhi Nebiyullaahi Ibraahim baanu ka soo jeednaa. Kulligoodna waa khaldan yihiin. Muslimiintaa ugu saxsan oo yidhi Nebiyullaahi Ibraahim baanu diintiisii si sax ah u haysanaa bay muslimiintu yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka Nebiyullaahi Ibraahim wuu imtixaamay. Imtixaanku mararka qaarkood Ilaahay addoonkiisa mu'minka wuu imtixaamaa. Marka imtixaanku laba qaab buu ugu yimaadaa qofka: in si toos ah imtixaankii uu kuu soo abbaaro oo Ilaahay xaggiisa maqaadiir kaaga timaado toos ah, iyo in mararka qaarkood laguu soo mariyo dadka gacmahooda oo dad lagugu sallido oo ay ku dhibaan oo ku imtixaamaan oo ku mushkiladeeyaan. Labadaasi ku timaadaa. Marka Ilaahay addoonkiisa uu imtixaamayo, ama xanuun ha ku imtixaamo ama wax kale ha ku imtixaamay, Ilaahay markuu addoonkiisa imtixaamayo wuxuu Alle doonayaa addoonkiisan uu imtixaamayo inuu qiimaha uu leeyahay muujiyuu rabaa Alle. Isagu waa ogyahay qiimihiisa, laakiin wuxuu doonayaa inuu mu'miniinta iyo mujtamaca uu ku dhex nool yahay dhexdiisa qofkan qiimaha weyn uu leeyahay inuu Ilaahay muujiyo, malaa'igta la socota iyo kuwa kaleba inay ogaadaan oo muujiyo qofkan qiimaha uu leeyahay. Khayrkiisa Ilaahay inuu badiyuu rabaa, dembigiisa inuu dhaafuu rabaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka mufasiriintu hadal badan bay ka sheegeen waa maxay erayadan.
Uu Nebi Ibraahim dhammaystiray maxay yihiin? Tafaasiir fara badan bay ka sheegeen, waxoogaa baynu marka ka tilmaami doonaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin saddex suuradood 10 tilmaamood oo ku jira ayaa Ilaahay uu u jeedaa erayada Ibraahim la amray oo inuu la yimaado la doonayo. 10-ka aayadood ee u horeeya Suuratu Lmu'minuun ee sifaadka dadka mu'miniinta ka warramaya, iyo 10-ka aayadood ee ku jira, 10-ka sifo ee ku jira Suuratu Alaxzaab, ina almuslimiin waalmuslimaat waalmu'miniin waalmu'minaat, 10-ka, iyo 10-ka sife ee ku jira fii suurati Albaraa'a, fii suurati Tawba, Allah uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixu. 30-kaa sifo ama tilmaamood weeye 30-ka eray ee Ilaahay faray ee uu ku imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim. 30-kiina waa ka soo baxay Nebi Ibraahim oo sidii la rabay ayuu u sameeyey, waana ka soo baxay 30-kii. Culimada qaar baa saa ku fasiray ereyada. Qaar waxay ku fasireen iyo ereyadu Ilaahay ku imtixaamay Ibraahim inuu sameeyo waxaa la yidhaahdaa khisaalu alcashara ama khisaalu alfitra, 10-ka qodob ee diinta iyo nadaafadda ku dhaqankeeda khuseeya. Shanna madaxay khusaysaa iyo wixii ku xeeran, shanna jidhka intiisa kale bay khusaysaa. 10-kaasaa la amray oo Nebi Ibraahim la yidhi 10-kaa la kaale. 10-kiina waa la yimi Nebiyullaahi Ibraahim. Maxay yihiin marka shanta madaxa khuseeya iyo shantan kale? Shanta madaxa khuseeya waxa weeye in shaarubada la gaabsado, shaarubada la iska gaabiyo. Dadka qaar baa shaarubadii iska gaabintoodii iska dhaafoo la baxay, laakiin garkii baa lagu salliday oo way xiirayaan. Haddii Ilaahay ku weydiiye garka maxaa isaga xiiri jirtay adduunka markaad joogta, su-aashaada sii diyaarsa, dhib male, kole waa dhimanaysaa, Ilaahay baa la kulmi doontaa. Intaad nooshay isku dubarida jawaabta hadhow aad ku jawaabi doonto. Ila Nebigu garka la baxa oo shaarubada iska gaabiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka adiga aad diiday, jawaabtii diyaarso, hadhow waa lagu weydiin doonaa. Marka shaarubada oo la gaabiyo waa qodobka koowaad. Loqloqoshada marka la weysaysanaya la loqdo, sandaarsiga weysada la sandaarsado marka la sandaarsanayo, cadayga la cadaydo marka maxaanku idhaahdaa la cadayanayo, iyo timaha oo laga shaqeeyo oo la nadiifiyo oo la gaabsado oo la hagaajiyo. Shantaa madaxay khusaysaa, waa wax madaxa ku xeeran. Shanta kalena waa jidhka intiisa kale, cidiyahoo la yska guro, timaha hoosoo la yska xiiro, kilkisha timaha ka soo baxa oo la yska hagaajiyo oo la yska waxeeyo, istinjada oo la istinjoodo, waxyaabaha caynkaasa wey iyaduna. Marka 10-kaa qodob baa la faray oo 10-ka qodob ee tilmaamaha diinta ay la timaad sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin sida Mujaahid oo kale, erayadan Ilaahay uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim la imow oo samee waa wixii ka dambeeya aayaddan aayadda ku xigta ee 25aad wixii ka bilowda, taasaa loo jeedaa innii jaaciluka linnaasi imaaman wa min duriyati, halkaas qaala wa min duriyati iyo wixii kasii dambeeya baa loo jeedaa. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiina mushrik buu ahaa, isna nin muwaxid uu ahaa ee waxdaaniyada Ilaahay ku dheer, Qur-aankuna aada uga warramay. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahim waaba oofiye oo ballantaas iyo shuruudaha Ilaahay ku xidhay iyo awaamirtaasi uu ka soo baxay. Marka nin muwaxid uu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana ummatan, Nebi Ibraahim ummad buu ahaa, keligii ummad buu ahaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ilaahay u khuduuca oo muwaxid ah oo shirki iyo wax la mid aan shaqo ku lahayn. Shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay addoon nicmadiisa ku shukriya oo Alla doortay Oo Alle hanuuniyey buu ahaa. Wa aataynaahu fi dunya xasana wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyadana wanaag baanu siinay, aakhirana saalixiintuu ka mid yahay. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu ahaa muwaxid. Yahuudi waa sheegatay, kiristanku waa sheegteen, laakiin wuxuudaasi waa iska beenbeen. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiinta ka mid mahayn bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Marka waxay leeyihiin aabbihii waa ninka keliya ee gaalka ah ee nebi aabbihii ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa waxaa la odhan jiray Aazar. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman. Waa ninkaas weeyaan. Marka waxay yidhahdeen qoomkiisi markuu la hadlayey ayaa waxay yidhaahdeen Alla ku imtixaamay, qoraxday kuwa caabudayeen, korra dayaxday caabudayeen, kol waxay caabudayeen xidigaha. Marka isagoo iyaga la baaxaadegaya oo wax ka dhaadhicinaya, wax tusinaya, baa wuxuu lama kanaad caabudaysaan, bal aynu eegno, soo kaa dhacayba dayaxii, soo kaa dhacay qoraxdii, soo taa dhacday xidiguhu, soo kuwaa libdhay, ma kuwaasaa ilaah laga dhigtaa Alle sokadii subxaanahu wa tacaala? Waxaase ilaah ma aha Alle sokadii aad caabudaysaanoo imtixaanku kaasuu ahaa. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen imtixaanku wuxuu ahaa, waa qowlkii shanaad, dabka lagu riday, dabkii ay ku rideen nimankii mushrikiinta ahaa ee intay olkomiyeen oo muddo shidayeen oo ay diintiisii tawxiidkii ka noqo ay yidhaahdeen uu diiday, dabkii ay ku rideen oo xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu wa nicma alwakiil intuu yidhi, Ilaahayna naartii la hadlay. Naartii kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim nabadgeliyo iyo qabow aan waxba dilin u noqo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imtixaankaasaa loo jeedaa uu ka soo baxay Nabiyullaahi Ibraahim. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, imtixaanku wuxuu ahaa inankiisii markuu uu jaan qaaday ee dee aabbihii la socday ee nin xoogaayo 10 ku dhowdhow uu marayo, waa tii meesha carruurta loogu jeclaana uu yahay, marka uu dee la ciidansanayo, wax kala garanayo, suuqii loo diran karo, wax loo dhiibin karo, ayaa waxaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala intuu riyo ku tusay, inankaaga gowrac. Xalay baa hurdadii waxaa lagu tusay wiilkaaga gowrac subixii. Waatuu inankiisii la hadlay, aabbo waxaan arkay, innii adbaxuka fandur maada tara, anoo dee ku gowracaya, bal maxay kula tahay gowraca ka war? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbo wixii Ilaahay ku amra samee, inaan qof saabira inaad waad arki doontahay. Markii uu jiifiyey oo inuu gowraca damcay, watallahu liljabiin, dhinaca markuu u dhigo gowrici lahaa, waa tii Malaku Jibriil isagoo wan weyn wada u keenay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, wankaasaa Ilaahay ku furtayoo hadda qofkii xaramka tagoo kale Mina ayay ku taallaa meeshaas, meeshii Ilaahay ku furtay Nabiyullaahi Ibraahim. Qubad yar iyo bay ka dhisan tahayoo intaan jamaraadka ama dhagaxtuurka la gaarin, masaajidka Mina ku yaalla Khiif la yidhaahdo sokadiisa buur meesha ku taalla oo buuraha Mina ku yaalla ka mid a, buurtaa dusheeda wey. Marka qubad yar baa ka dhisan iminka, qofkii xaramka taga oo dee kala garanaya wuu arkayaa meeshii Nebi Ibraahim inankiisa inuu ku gowraco. Maxaan ku idhahdo, meel laba buurood isugu yimaadaan oo karin yar aad moodid, laakiin buur dusheeda weeyaan. Imtixaanku waa kaabay yidhaahdeen. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen imtixaanku wuxuu ahaa alawaamiru wannawaahi, wixii la amray ee waxaa samee layidhi iyo wixii laga reebay. Ibnu Jariir Atabari, shaykhu lmufasiriin, wuxuu caan ku yahay oo tafsiirkiisa lagu yaqaanaa isagu markuu aqwaasha mufasiriinta uu keeno ayuu rajaxaa oo qowlka isaga la raajixsanna wuu sheegaa, aniga qowlkaasa agteeda raajixuu yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, inaha la sheegay oo dhanba waa suuragal wixii lagu imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim inay yihiin. Wax hadda xadiid gaar ahoo saxiixoo ku soo arooray shaygaasaa loo jeedaa farta ku fiiqayana ma jiro. Sidaa awgeed marka waa suuragal intaasoo dhan inay ku timaado. Nabiyullaahi Ibraahim Alle wuxuu weydiistay inuu imaam ka dhigo. Alimaam waxaa la yidhaahdaa man yu'tamu bihi, qofka lagu daydo ayaa la yidhaahdaa. Marka imaamat diin, Diintii baa Ilaahay imaam uga dhigay subxaanahu wa tacaala, ummadda ay ku dayato. Sidaa awgeed baa Alimaam Alqurtubi oo kitaabkiisa macruuf uu ku yahay tafsiirku aayaat laxkaamka, markuu aayad keenaba fiqhiga ku jira iyo xukunka ku jira uu sheegaa. Halkaa markuu marayay wuxuu yidhi aayaddan waxaa laga fahmayaa dadka waxaa cidda madax looga dhigayo, ama siyaasadda ha noqoto ama diinta ha noqoto, cidda ama qabaa'ilka ha noqote, waa inay noqdaan an yakuunuu cuduulan, dad caadiliina waa inay yihiin oo imaamadan iyo xilkan u habboon waa inay yihiin. Ummadda dadkaasaa diintooda iyo dunyadooda hogaamin karta buu leeyahy. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa tafiirtayda iyo tarankaygana imaamiye ka dhigoo ka soo saar. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ballankayga gaadhi maayo oo ah inaan ama nebi ka dhigo ama imaamada diinta aan siiyo oo cilmigii iyo diintii iyo fatwadii iyo aqoontii aan qalbiga ugu shubo, ma dhacayso kuwa daalimiinta ah. Marka imaamatu diin iyo imaamatu dunya baa kala jirta. Imaamatu diin waa imaamada diinta, waa qofka diinta dadka ku hogaaminaya, ama waa nebi. Haddii nebi laga yimaadiyo rasuulna, waa dadka culimada ee ahlulcilmiga ah. Marka cilmigayga iyo diinta garashadeeda iyo fiqhigeeda iyo aqoonteeda ma siinayo cidda daalimiinta ah. Daalin ma siinaya buu Alla leeyahay. Cidda kale aan daalimiinta ahayn baan siinaya. Laakiin imaamada Qur-aankuna waa sheegay in duriyadiisu ay saa noqon doonaan: wa min duriyatihimaa muxsinun wadaalimun linafsihi. Duriyadoodii waxaa ka mid ah kuwa mid muxsina iyo mid naftiisii dulmiyey. Wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaaba faminhum muhtadin wa kaiiru minhum faasiquun. Nabiyulaahi Nuux laga bilaabo ilaa Nabiyulaahi Moxamed duriyadoodii dee faasiqiin iyo caynkan bay u kala baxeen. Marka sidaa awgeed Imaamu Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Sheekh hebel oo nin caalima ah, dadka culimada ahlucilmiga, Ilaahay wuxuu leeyahay cilmigayga iyo fiqigayga iyo diinta ma siinayo daalimiinta, laakiin dadkaan daalimiinta ahayn baan diintayda u furaya. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: ina lilaahi aaniya wa aaniyat llahi fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, weelashaasuu Ilaahay dhulka, weelashiisu dhulkay yaallaan. Dadka bini aadamka weelashu waa u kala soocan yahay qoysaska. Weel waxaa loo isticmaalaa joogto maalin walba baahida qoyska lagu maamulaa, wax lagu karsadaa, wax lagu shubtaa. Weelasha qaar waxbaa lagu kaydsadaa. Weelasha qaarna xilliyada casuumaadka iyo howla jiraan iyo allabaryada lala soo baxaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay weelal buu leeyahay, weelasha Ilaahayna dhulkay yaallaan. Weelasha dhulka yaalla buu Ilaahay wuxuu ku shubaa cilmigiisa, wuxuu ku shubaa aqoontiisa, wuxuu ku shubaa fiqhu fi laxkaam, diinta iyo fahamkeeda, taqwada iyo alla kacabsiga iyo xikmadda buu ku shubaa. Weelashaasi marka maxay yihiin? Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Weelasha Rabbigiin uu leeyahay dhulka yaalla waa addoomihiisa saalixiinta ah quluubtooda weeye. Marka dadka xilli waliba ummaddu joogto, waxaa joogta dad culimo ah, ahlulcilmi ah oo saalixiin ah, oo Ilaahay uu qalbiga diintooda ku shubay si ummaddaa ay la joogaan ugu intifaacdo, iyaguna u dheefsadaan buu Allah ugu talagalay. Aayadda tan nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo muctasiladu waxay ka qaateen in ninka madaxda ah ee mas-uulka ah ee ummadda xukuma ama madaxweynaha ah ama kaaba qabiilka ah xukuma in lagu baxo oo lagu duulo oo budhcad iyo jabhado lagu saaro haddii uu daalim yahay. Shareecaduna taa ma ogola. Sideedaba shareecadu waxay ogon tahay, sida uu sheegayo Alimaam Maawardi raximahullah, qofka mas-uulka ahee imaamatu dunya, imaamada adduunka loo dhiibayo, waa xagga maamulka iyo talada iyo xilka iyo mas-uuliyadda, laba shardi baa loo eegaya. Shardiga koowaadi waxa weeye qofka kan siyaasat ddiin, siyaasatu dunya, in uu siyaasadda adduunyadan ee xilkeeda loo dhiibayo loo igmaday, haddii loo doorto loo dhiibo aanu boobin oo ku habsan oo afgembin, waa inuu siyaasaddaa u qumaayo ka soo baxa oo dadka siyaasadda u ilaaliya. Qodobka labaadna waa xiraasatu diin, inuu dadka diinta u ilaaliyo, ummadda diinteeda inaanay fasahaadin oo aan diinteeda meel looga dhicin waa inuu ilaaliyaa. Labadaa qodob ninka markaa amiirka ummadda xukuma Shareecadu ma qabto in lagu mucaarad ku kaco oo jabhada ku kacaan, ma qabto diintu. Rasuulku wuxuu ku xiray laba shardi: ilaa an taraw kufran bawaaxan tajiduuna cinda Allaahi, oo ninkaa inaad ku aragtaan gaalnimo cad, bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi burhaanu, oo Ilaahay agtii xujo aad ku haysataan aakhiro baad ku bixi kartaa. Iyo in haddii uu salaada tukan waayo, taarika salaad uu noqdo. Hadduu salaada ka tago, taariku salaad yahayna, ummadda ma xukumi karo. Laa maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, intay dhexdiinna salaada tukanayaan waa la daynayaa buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wadkuruu, xusuusta, id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahiim, rabbahu, rabbigii uu imtixaamay oo jarribay, bikalimaatin, erayo ayuu Alle ku imtixaamay oo ku jarribay. Fa atama, waa dhammaystiray Nabiyullaahi Ibraahim, hunna, erayadii, bimacnaa addaahunna taamaatin, waa gutay oo waa dhammaystiray si dhammaystiran. Qaala wuxuu yidhi nabiyullah Allah subxaanahu wa tacaala: innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi, dadka waxaan kaaga yeelayaa, imaaman, imaam iyo hogaamiye, ummadda haddii Alla idmaayo horjooge u ah baan kaa dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahiim: wa min duriyatii wajcal, Allow ka yeel, min duriyatii, duriyadayda iyo tafiirtayda iyo tarantayda qaarkood Ilaahow waxaad ka yeeshaa kuwo a'immo ah oo diinta imaamya ahoo khayr aad siisay. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdii, ballankayga inaan ka dhigo duriyadaada qaarkood ambiyo iyo nebiyo, culimo iyo fuqaho, diintan imaamyo ummadda u aho Ilaahay cilmiga siiyey. Cahdigaygu ma gaarayo addaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee mushrikiinta ah, cahdigayga iyo ballankaygu ma gaaray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.